Waraxmatullaahi wabarakaatu. Caruurey, kusoo dhawaada channelkeenii Geedi Channel. Caruurey, maanta waxaan wadnaa waxa weeyaan sheekadii ninkii kalluumaystaha ahaa ee faqiirka ahaa. Beri baa waxaa jiri jiray, caruurey, nin kalluumaysta ah oo faqiira. Ninkaasi ma dhowr cisho oo isku xigta ayaa wuxuu tegay badda. Waa uu soo waayey wax kalluuna, caruurey. Wuu iska soo noqday, ciyaalkiisna way gaajoonayeen. Cishadii dambuu baxay, wuxuu yidhi, "Aabo, ii soo duceeya, waan soo kalluumaysanayaa insha Allah, waan idiin soo iibinaya, idinkana waxaad cuntaan, soo duceeya." Caruuray, caruurtiisa reerkiis waxay dad iska iimaan qaba, waxay ku dhaheen, "Haye aabo, maca salaama, insha Allah waad soo heli doontaa, anaguna waanu cuni doonaa wax." Odaygii waa ka baxay ninkii, badii buu tegey, shabagii uu sitay buu tuuray, waxba uu soo qaban waayey. Haddana uu ku celiyey, waxba uu soo qaban waayey. Haddana uu ku celiyey, waxba uu soo qaban waayey. Caruure, markuu halkaa marayo waa ka iskaga tegey. Waa ka yidhi, "Wallaahi aduu Ilaahay baryaa laguu qaatay." Masaajid buu tegey, Ilaahay buu baryay, "Ilaahayoo, isii kalluun, Ilaahu kalluun igu arsaaq, Ilaahu caruurtan wax u iibiye, Ilaahu caruurta igu soo astur." Caruure, isagoo sidii Ilaahay u baryaya ayaa, caruure, waxaa maqlay imaamkii masaajidka. Wuxuu ku yidhi, "Salaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. Maxaa kugu dhacay walaal? Waxaan ku arkay inaad murugaysan tahay." Uu sheego, wuxuu ku yidhi, waxa weeyaan dhowr cishaba waxaan ku noqday badda, waxaan kalluumaystaan ahay, waxaan islahaa kalluunaad soo qabsatid si aad ciyaalkaaga wax ugu siisid, laakiin kalluunba way soo qabsami waaye. Wuxuu ku yidhi imaamkii, "Waxaad samaysaa marka aad kalluunka ku tuuraysid, marka aad shabaga ku tuuraysid badda, bismilla dheh." Waayahay buu yidhi. Ninkii uu ka tegey, shabagiibuu ku tuuray baddii. Markuu ku tuuray buu bismilla yidhi. Shabagii markuu bismilla yidhi saa ugu tuuray, in yar kadib oo waxa soo galay bahal kalluunoo weyn uu xitaa filayn. Ilaah baa weyne waaxide. Kadibna, caruuray, waa ka farxay, alxamdulilah, waash uu soo qaaday. Wuxuu keenay sariibadii halkii kalluunkii lagu iibinayay. Nin buu u geeyey, ninkii baa ka iibsaday. Isagiina wuxuu soo iibsaday khudrad, muxuu ahay, waxa liya waxay cuntada ay reerku u baahnaayeen ay karsan lahaayeen. Wuxuu kusoo qaaday kartoon. Caruura, isagoo sida kartoonkii khudradda ahaa oo socdo, iska faraxsan oo saa u socda tuuladooda yara dhexdeedii, ayaa wuxuu arkay islaan iyo inan yaro ayay u tahay oo masaakiina oo waddada dhinaceega fadhiya oo gaajoonaya. Waa ka istaagay, waxa lii sameeyo garan waaya, saas uu waxoogaa u eegay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu iska siiyo. Xusin, "Wallaahi adigu nin xoog laa tahay, waad shaqaysan kartaa, Ilaahay baa iminkaba kan ku siiyey, Ilaahay baa kusoo siin kara mid kale. Waxaad samaysaa iska sii islaanta." Uu siiyey. Islaanta waa ducaysa, "Alla hooyo, khayr Allaha ku siiyo, liibaan, Ilaahay arsaaqda ku waasiciyo, aamiin," buu yiri. Wuu iskaga tegey, xaafadiisiibuu ku noqday. Imika waa habeen, kuma noqon karayo, xilli dambe noqotay badii. Xaafadiisi markuu tegey, ciyaalkii oo seexseexday, gabadhii buu ku yiri, "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam." Ay tiri, "Ma sidaa waxa ciyaalkan siiya?" Markaasuu yiri, "Wallaahi ma sida, saasaa dhacday." Markaas ciyaalkii meeyaan? Way seexdeen. Waay caruuray, gabadhii inaad ku tiri, "Insha Allah mar haddaad siiso islaantaa aan waxba shaqaysan karaynin, waxba haysanin, Ilaah bayna siin doona inagana wax." In yar kadib albaabka lagu soo gargaraacay, caruuray, kow kow kow. Markaasuu yidhahdeen, "Waayo?" Yaabeen, talo xilligan waxa socdaa waa maxay? Markaasay yidhaahdeen, ayuu ninba kuri, "Waa aniga, iga fura." Ninkii baa ka furay. "Haa, asalaamu calaykum." "Calaykum assalaam." Waa keen, "Waxaan ahay inay hebel, waxa weeyaan aabbahayo, aabbahay baa saaxiib ahaa, aabbahaybaa aabbahaa lacag ka amaahday beri hore. Marka aabbahay uu dhintay, mar hadduu dhintayna wuxuu igu yiri, wuxuu igu dardaarmay inaan deyntii ka bixiyo. Ee lacagtii aabahaa ka amaahday aabahay waa tani, walaalow iga guddoon, waa lacag fara badan." Allah, waa ka ninkii yaraa ceerkii dhulku qaadi waayeen farxad. Waa ka alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah kuwaash. Caruure, halkaa markaynu marayna, intaynaan usii gudbin wuxuu lacagta ku samayn doono, waxaan isweydiinaynaa su-aasheenii diiniga ahayd. Maalintii hore waxaan isweydiinay, man rabbuk, Waxaanaynu nidhi rabbiy Allah. Waxa weeyaan man nabiyuk, nebiga waa ayo? Sheega caruuray. Kow, laba, saddex. Waxaad odhanaysaa nebigii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebigaygu waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalame. Caruuray, sheekadeena aan sii wadnay. Waxay noo maraysay lacagtii markii ninkii la siiyey, lacagtii faraha badnayd. Waa ka alxamdulilah yiri, aroortii waa ka kalahay. Waa ka waxaa leeyahay wuxuu reerkiisa u baahnay dhan soo iibiyey, cuntooy, ciyaalkii dhar, wax kasta waa ka u soo iibiyey. Intii kalena waa ka wuxuu ku furtay, maadaamuu ninku ahaan jiray awalba, ma garanaysaan, kalluun, kalluunku garanaya, wuxuu ku furtay meherad kalluun. Waa ka Ilaahay u barakeeyey, ninkii taajir buu noqday. Hadda kadibna masaakiintii sidii buu caawin jiray. Caruurahay, sheekadeena waxaan ka baranaynaa ina haddii aad Ilaahay dartii wax u samayso, Ilaahayna waxa aad samaysay wax ka wanaagsan inuu kugu abaalinayo. Iminka haddii aad imtixaanka gasho, si fiican uga shaqayso, sow darajo fiican laguma siiyo? Waa sidaas oo kale. Marka caruuray, camalka wanaagsan ha lagu dadaalo. Caruuray, sheekadeena halkaasay ku dhammaatay. Intaynaan bixina waxaan isweydiinaynaa xabadii googaalaysiga haddeen kala faa'iidaysanaynaa, si ciyaalada markaa iskuulka u tagtaan aad weydiisaan. Caruuray, googa cigaale dheh. Haa, caruuray, waxaad sheegtaan maalintii hore waxay ahayd wax markuu dhasho dhanla. Waxaynu nidhi waa hee bisha. Yes, waad garateen. Maantana waxa weeyaan waxaad garataan ushayda qurux badan. Haddii lagu dhahdo googa wadciga la tiraahdid, aa lagu dhahdo ushayda qurux badan, maxaad odhanaysaa? Kow, laba, saddex. Maskayo. Waad garateen caruurey. Haye caruurey, halkaas maanta inoogu eeg tahay. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subscribe.
Don't forget to like and subscribe. Don't forget to like and subscribe. Don't forget to like and subscribe. Don't forget to like and subscribe. Don't forget to like and subscribe.